Sir qarsoon halkan dikri haddii aad akhriso wuxuu kuu furi doonaa albaabada risqiga. Ma dareentaa mararka qaar in albaabada risqigu ay kaa xiran yihiin? Dadaal badan ayaad samaysay, laakiin waxba isma bedelin. Waad oroday, habeenna waad afartay, yacni juhdi ay dadka kale sameynin ayaad samaysay, laakiin wax isbedel ah ma jiro. Maxaa dhacayo haddii aan kuu sheego in ay jirto sir fudud oo albaabadaas kuu furi karo? Sirtaas waa akhrinta hal kelmad oo keliya, waana istikfaarta. Maanta waxaad maqli doontaa muuqaalkan gudihiisa qisooyin, xaqiiqooyin iyo sir qarsoon ee noloshaada bedeli kara. Ee ila joog, dhammaysa muuqaalka ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaato sirtaas, xaqiiqooyinkaas noloshaada bedeli kara. Muhiimadda ugu horeyso ee aan ka hadlayno maanta waa maxaa horta loo istikfaarsadaa? Qofka muxuu u dhahaa istikfaar ama astaqfirullah waatuubu ilayh, ama qofka Ilaahu ii dambi dhaaf muxuu u dhahaa? Istikfaarta sideedaba waa inaad Alla weydiisato dambi dhaaf, laakiin ha u malaynin keliya eray. Yacni astaqfirullah marka aad leedahay eray aad iska dhehaysaa u malaynin. Eray fudud ma aha, waa toobadkeen qofka Ilaahay iyo u laabanayaa, waa is-hooseysiin qofka, yacni wuu isdulaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa loo baahan yahay in laisku duleeyo, maadaama Alla awoodle uu yahay, maadaama Alla khani uu yahay, anagana daciif aan nahay. Isduleyn waa inaad muujisaa inaad Ilaahay u baahan tahay, waa inaad muujisaa inaad Ilaahay addoonkiisa tahay. Waa uu ogyahay, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad muujiso. Midda kale, istikfaarta qofka wuxuu qiranayaa dembiguu gashay, dembiguu galay. Ilaahayow, dembigan ayaan galay, iga cafi ayuu leeyahay. Markii aad dhahdo astakfirullah, waxaad qiraysaa inaad u baahan tahay Alle, Ilaahay inaad u baahan tahay ayaad qiraysaa. Ilaahayna wuxuu kuu furayaa albaabada naxariistiisa. Waxaa kuu bilaabmaya isbeddel gudaha ah. Dad badan way yidhaahdaan ereygan astakfirullah, laakiin ma dareemaan macnihiisa oo afka ayay ka dhahaan. Laakiin sirta dhabta ah waxay ku jirtaa qalbiga iyo joogteynta. Inaad iska dhahdo astakfirullah waxaa ka muhiimsan micnihiisa inaad fahansan tahay, si niyad ah inaad u dhahdo, inaad joogtayso. Taas ayaa muhiim ah. Muhiimadda waa joogteynta iyo niyadaada wixii ku jiro. Haddaba Qur-aanka iyo macnaha risqiga. Risqiga ma ahan oo keliya lacag. Risqiga lacag aad hesho keliya ma aha, waa caafimaadka. Imisaa maanta xanuunsan? Maanta caafimaad ayaad qabtaa. Ma og tahay dad adiga kula mid ah inay kumanaan doolar, intaasoo malyan ee kaga baxdo si ay caafimaad u helaan, lagana yaabo weli inay helin? Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey adiga caafimaad aad lacag ka bixinin, aad qarash ka bixinin, aada ka fikirin. Xubnaha jirkaaga shaqaday qabtaan kama warhaysid siday muhiimka u yihiin. Maanta hal xubin haddii lagaa qabto ayaa waxaad dareemaysaa qiimaha uu leeyahay caafimaadka. Laga yaabo dad adiga kula mid ah oo aan waxba ku dheereen, oo aadan ka fiicnayn, oodan ka fadli badnayn, laga yaabo inay Ilaahay kaaga dhow yihiin, uu Ilaahay kaa jecel yahay, inay maanta xanuunsan yihiin, ay sariir saaran yihiin. Marka horta Ilaahay risqigu ku siiyey waxaa ka mid ah caafimaadka. Lacag laguma helo, reer hebel laguma helo, cilmi laguma helo. Yacni waa hadiyad uu Alle subxaanahu watacaala bixiyo. Marka horta waa inaad ogaataa inuu Alle subxaanahu watacaala hadduu caafimaad ku siiyey, qayb risqiga ka mid ah inuu ku siiyo. Waxaa kaloo risqiga ka mid ah farxadda. Maanta farxad ayaad haysataa. Ma og tahay dad adiga kula mid ah maanta inay murugaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, ay farxad haysanin, ay qosli karin, ay dhoola cadeyn karin murugada haysata dartood? Hata maanta haddii aad faraxsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala risqi ayuu ku siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha risqiga ah xasilooni. Haddii aad maanta tahay qof degan oo xasiloon oo qalbigiisa u xasilan yahayna, Ilaahay risqi ayuu ku siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah fursado. Haddii aad haysata maanta fursado shaqo, fursado ganacsi, Fursad nolol haddii aad maanta haysato, ayadana risqi waad haysataa. Haddaba markii aad istikfaarta badsato, waxaad helaysaa barako ayaa soo gelaysa noloshaada. Waxyaabo fudud ayuu Alle subxaanahu watacaala kuu sahlayaa, albaabo fudud iyo irid fudud oo wax badan aad ku heli karto ayuu Alle kuu sahlayaa. Waxaad helaysaa dad cusub oo ku caawiya oo aadan adiga soo dirsanayn, oo aadan garanayn meel lagaaga soo diray. Mararka qaar dhibaatadaada keliya ma ahan shaqo la'aan inay ku hayso. Dhibaatada waxay noqon kartaa barako la'aan. Waxaa laga yaabaa qof inuu shaqeeyo oo uu dadaalo oo lacag badan ay soo gasho, haddana qofkii qanaaca uu lahayn, uu cabanayo oo uu garan la'aya lacagtiisa meel ay ka baxdo. Qofkaasoo kale waxaa haysata barako la'aan. Marka barakada waa muhiim. Istikfaarta waxay keentaa barako. Xitaa maanta haddii aad tahay qof dhaqaale haysto, si dhaqaalahaas ay u noqdaan dhaqaale waxtar leh oo aad u dareento oo aad ugu raaxaysato oo aad dadka wax ka tarto, waa inaad istikfaarsataa si Ilaahay xoolahaaga kuugu ilaaliyo, kuugu barakeeyo, aadna u dhadhansato macaanka ay leeyihiin. Haddii kale adigoo indhaha taagayo, indhaha cadaynayo, intee ka baxeen leh ayay ku dhaafi doonaan. Waayo barakada waxay ka mid tahay waxyaalaha xoolaha qiimaha u yeelo. Qiso cajiib ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jiray nin sabool ah ama faqiir ah. Ninkani wuxuu ku noolaa xaalad aad iyo aad u adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu dhageystay muuqaal ka hadlayo istikfaarta. Waayo ninkan waxaa ka xirnaa albaab walbo. Wuxuu yidhi, anna waa inaan bilaabaa inaan akhriyo istikfaarta. Ninkani wuxuu bilaabay inuu akhriyo istikfaarta. Muddo kooban markii uu istikfaarta akhrinayay, wax isbedel ah muusan arkin. Maalmaha ugu horeeya markuu waday isbedel muusan arkin. Laakiin miyuu quustay? Waa maya. Miyuu joojiyey? Waa maya. Muxuu sameeyey? Wuu sii waday akhrinta istikfaarta. Wuxuu akhriyay subax iyo galab iyo habeen. Bil ayaa la gaaray. Bil kadib waxyaabo yaab leh ayuu ninkan helay. Shaqo ayuu helay, lacaga ayaa soo galay, waxay kasoo galeen meelo uusan ka filaynin, qalbigiisuna wuu degay. Ninkan wuxuu dareemay in qofka markuu Alle subxaanahu watacaala u noqdo oo uu dembi dhaaf sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala albaabo badan inuu u furayo siduu asiga ugu furay oo kale. Dad badan oo maanta waxaa jiro shaqeeyo, daalaan ama dadaalaan, wax ayay qorsheeyaan, laakiin weli waxay dareemayaan culays. Sababtu maxay tahay? Sababta waa qalbigooda culus, waa dembiyo badan iyo istikfaartoodoo yar. Markii aad qalbigaaga nadiifiso, maskaxdaadu way furantaa, fikrada ayaa kuu yimaado, fursadana waad heshaa. Istikfaartu ma ahan sixir, laakiin waa nidaam rabbaani ah oo awoodda Alle subxaanahu watacaala ayaa wax walbo oo aad isleedahay suurtagal ma aha kuugu noqonayaan suurtagal markii aad istikfaarsato. Haddaba sidee loo sameeyaa istikfaar sax ah? Waxaa muhiim ah inaad afka keliya ka aqrinin ee aad qalbigaagana ka yaqiinsan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah inaad joogtiin samayso maalintii 100 jeer, 300 jeer, intii aad adiga awoodo. Waqtiyada ugu fiican ee la istikfaarsado waa subaxdii iyo habeenkii. Waxaa kaloo muhiim ah inaad kalsooni ku darto. Waa inaad ku kalsoon tahay Alle subxaanahu watacaala oo aad og tahay markii aad Alla baryeyso, markii aad Alla istikfaar weydiisanayso, inuu Ilaahay ku maqlaayo, inuu ku ajiibayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dembi dhaafayo, in Ilaahay baahiyahaada ku siinayo. Waa inaad rumaysnaataa marka hore. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidul qudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda dhanni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agteeda ayaan ahay. Haddii aad ka malaysanaysa Ilaahay inuu waxaan ku siinayo, inuu kuu dembi dhaafayo, inuu kuu naxariisanayo, Xaqiiqatan sidii aad malaysa ayaad helaysaa. Laakiin adiga haddii aad balaayo saadsato oo aad rumaysan tahayba in Ilaahayba kuu dembi dhaafin, in Ilaahay ducadaada aqbalaynin, saad adiga rumaysato ayuunbaad helaysaa. Marka adiga isjaangooy, adiga malahaaga saad ka dhigato ayay wax walba noqonayaan. Waxaan idinla wadaagayaa maanta, axbaabi, challenge yar oo soconayo 7 maalmood. Waxaan rabaa maalin kastoo 7daas maalmood ka mid ah in markii aad soo kacdo subax walbo aad dhahdo "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" ilaa 200oo mar. Wuxuu soconayaa isbuuc ama 7 maalin. Isbuucaas ama 7daas maalin subax walba markaad dhahdo "Astakfirullah" 200oo mar, isbuucaas markuu dhammaado waxaan rabaa inaad noloshaada fiiriso. Meeshii aad shalay taagneed isbuucaas ka hor noloshaada say ahayd iyo maanta say tahay. Isbuucaas ka hor qalbigaaga suu ahaay iyo maanta suu yahay. Isbuucaas ka hor risqigaaga suu ahaay iyo maanta suu yahay. Isbedel waa imaan doonaa biidnillaah. Ee challenge-gaas wixii natiijo ay kasoo baxdana qaybta commentiga muuqaalada xigo igula wadaaga biidnillaah. Haddaba muuqaalkeeni waa inuu gabagabo. Ha iloobina sirta ugu weyn ee nolosha mararka qaar waxaad u malaynaysa ma aha, meelo kale ha aadin, waxyaalo kale ha raadinin, waxay ku jirtaa istikfaarta. Haddaba haddii aad ka faa'iidaysatay fiideogan, fadlan like inoo saar. Haddaa nagu cusub tahay channelka, kusoo dhawo oo kusoo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtayna waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana kusoo qor "Astakfirullah wa atuubu ilayh". Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu u dambi dhaafo ee istikfaarta badan, aamiin. Ilaahay subxaana watacaala waalidkiina soo barbaariyey, na soo koriyey, na soo intaa nala soo ekeysiyey, Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo. Jannaatulfirdows al aclaana Ilaahay subxaana watacaala ha inagu kulmiya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.